Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo dalkii waalaya, oo dalkii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed jahawareerinaya. Ninkii Xasan ahaa ciidamo cusub oo hor leh ayuu waddankii u saxiixay in ay yimaadaan oo ay Masar qeyb ka tahay. Heshiis military ayuu la galay Masar, dalka Masar, Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo kale oo dalal kalena way jiraan. Waxaa la sheegayaa, aanad ogeyn, aan daawanayna, Muqdisho inay kasoo degeen ciidamo hordhac ah oo Masaari ah. ATMISna in laga saaro dalka. Dabcan heshiiskan ATMIS in dalka laga saaro mar hore ayaa la gaaray oo go-aankeeda ay gaareen madaxdii Xasan ka horreysay. Waan rabnay ciidamada shisheeye in dalkayga laga saaro, balse ciidamo hor leh oo cusub in la keeno dalka yaga oo dadka yaga iyo dalka yaga la baro, ciidamo hor lehoo cusub ma aynan rabin. Waad ogeydeen madaxweynihii Xasan ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu dhisay ciidan xoog leh, ciidan qalabkiisa iyo wax walba iyo dareysyadiisa iyo tababaradiisa ay u wada dhan yihiin, ciidan aada u tiro badan oo dalka iyo dadka anfici lahaa oo ku filaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii waa baabi'iyey, siyaasad ka dambeysayba lama yaqaano. Tan kale, heshiiska uu la galay Masar cid taqaana ma jirto, cid og ma jirto. Iban dadka Masaarida ah ayaa yaaban, ay leeyihiin heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar muxuu yahay? Heshiisyo badan ayaa la wada galay, maxay yihiin heshiisyada kale ee la wada galay? Cid sheegi karta ma laha, waa qarsoodi. Xasan ayaa qarsaday. Ciidamada cusub ee Masar ee la keenayana magac cusub bay leeyihiin, waxaa la dhahaa AUSM. Marka ciidamo kale oo badan oo kalena oo ajaanibna waa soo socdaan, Masaarida keliya ma aha. Marka waxaa ka dhashay runtii muran badan, qaylo badan ayaa ciidamadan markay yimaadeen Soomaaliya ka dhashay. Awalba Itoobiya muran iyo qaylo iyo buuq wuu naga dhexeeyey, oo weliba iyadu nagu furtay oo ay iyadu weliba nagu haysato wax iyaga edabdaradeeda iyo gardaradeeda. Itoobiya in la iska cesho aniga waan rabaa, waa jeclahay, laakiin ragga Soomaaliyeed waa inay iska ceshaan, not wadamo shisheeye. Wadamo shisheeye, ciidamo shisheeye waa aragnay, wax ay naga cesheen ma jirto. 30 sanay noo dhex fadhiyaan dalka, waxay noo qabteen ma jiraan. Cid kuu dhimanaysa ma jirto, cid dalkaaga u dhimanaysa ma laha, cid dalkaaga difaacaysa ma laha. Dalkaaga adaa leh, adaa ka naxaya, adaa lexjeclo kaa haysaa, cid kaloo kuu difaacaysaa ma jirto. Wiilka Soomaaliyeedu, Masar keen ama cid kasta keen, dalka Masarna waaba la yaqaanaaba, ciidankiisa wax ay yihiin ma laha, tabarna ma laha. Tabar ay leeyihiin ma jirto. Hadday tabar leeyihiin, maxaan ku raha, Israa'iiliyiinta, Yuhuudda oo inta ka tira yar oo maxaan ku raha aan dhulka oo dhanba aan isku fidinin ayaa la dagaalantay oo muddo yar oo kooban kaga qabsatay xataa gobolka Sinai. Waa gobolka ilaa iyo haddeer ay rabaan inay qabsadaan, maxaan ku rahdaa, Yuhuuddu. Marka ciidanka Masar ciidan ku fiican dagaalka ma aha. Wiilasheeda Soomaaliyeed ciidanka haddii laga dhigo, ayagaa birlab ah, ayagaa halgamaayaal ah, iyagaa maxaan ku irahdaa soo majeestayaal ah, iyagaa maxaan ku irahdaa dalkooda xoreysan lahaa, iyaga ayaa xoreysan lahaa dalkooda. Itoobiya afqashuush ay usoo hanjabayso. Itoobiya warqad ayay soo saartay ay leedahay Dalka kan waa usoo dhimanay, waa soo difaacnay. Bal yay naga difaaceen? Yay naga difaaceen? Iyagaa faragelin nagu hayay, iyagaa dalka iyaga dila, dadka iyaga laynayay, iyagaa gobolada siday doonaan ka yeelayay, iyagaa, maxaan ku idhaahdaa, waxa Soomaali laynaya waa iyaga. Kow, number one waa iyaga. Cid kastoo dhibaato nagu haysana ayagaa maalgelinayay oo dabada ka waday, waa la ogyahay. Marka Etoobiya yay ka caqli yar tahay ay leedahay dalka kan anaa soo hogaaminaya, dad baa iiga maqan, dad baa iiga dhintay, alaasha inaan ka baxa ma rabo wey. Macquulse ma aha. Sidii Xamar looga kacay Etoobiya oo meydkooda loo jiidjiidayo waa in loo jiidjiido oo laga saaro dalka. Soomaalidu waa inay kacdo, gobol kasta waa inuu kaco oo la iska cesho. Adduunka waxaa ugu xun cid waxaagii kugu haysata oo jiritaankaaga inkirsan. Waa dhimashaa laga xigaa, dhimasho taas. Marka Masarna in naloo keeno umaynan baahnayn, cid kalena in naloogu yeero ma u baahnayn. 30 sano iyo ka badan in maanta la yiraahdo ciidan baa la keenaya, iyadoo 30 sano ay kuwana ag fadhiyeen Burundi iyo balaayo iyo, maxaan ku idhaahdaa, fuufu miiran naloo keenay. Marka waxaa weeye, Masarna dalkayaga waa say rabto si lagu daray. Masar waa gaajo, waa dad aada u tiro badan, noloshooduna ku tiirsan tahay webiga Niilka. Niilkana dagaalkii biyaha adduunka ka bilowdayo waa bilaabatay, dagaalkii biyaha bilowday. Niilka biyihii waxay isku haystaan Etoobiya. Marka laba maroodi dhexdood, waxaa la yidhi, cawskaa ku baaba-a. Laba dal hadda dhexdood ayaanu ka dhex dagaalamaynaa, labadooda dagaal ka dhexeeya ayaan ku dhex baaba-aynaa. Inkastoo annagaba Etoobiya dagaal naga dhexeeyo oo dhulkayagii iyo baddayadii rabto inay qaadato, oo aanay Etoobiya darisnimo aqoon, oy doqon tahay, nin waalan oo doqon ahna uu hogaaminayo. Marka tan kale waxa weeye, dad badan ayaa Xasan ka shakisan heshiisyadan militariyadan uu keensanayo. Xasan waddanka inuu afduubuu raba, waayo Xasan dadka Soomaaliyeed wuxuu yiri markii la dooranayay: "Soomaali heshiisa, yaa dadka kalena la heshiisa iyo dalalka kale." Soomaali heshiisa habaan jirin, dal aan heshiis la nahaan jirin. Maxaan ku idhaahdaa, saasuu u walaaqay Xasan Sheekh Maxamuud dalki. Dalkii wuu rogay majihi, madaxiibuu majihi u rogay dalkii. Dalkii wuu waalay Xasan, dalkii wuu qasay. Dadka sida dadka, maxaan ku idhahdaa, aniga xataa aan ka shakisanahay runtii. Xasan wuxuu rabaa dalka kan inuu military wadamo kale uu ku qabsado dalka. Ilaa ciidamada Soomaaliya kama yeelayaan Xasan khaladaad inuu u horkacaan, runtii ma yeelayaan. Soomaali ma ogolaanayso. Balse wuxuu rabaa Masar wuxuu u keensanayo inuu dalka ku qabsaduu rabaa, awoodiisa inuu noqduu rabaa madaxweyne weligiis aan dhacaynin. Wuxuu rabaa inuu shidaalka soo saarto oo isaga iyo familigiisa iyo reerihiisa cunaan. Dad badan ayaa sidaas ka shakisan, waayo Turki meel buu ka keenay. Wuxuu yidhi: "Kaalayoo shidaalka ii qod, baddana fariiso, markab soo qaado." Masar buu keenay. Etoobiya cabsi uu ka qabo fili maayo inay tahay, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay doqon yihiin oo aanu doqonnahay, anigaba aan ku jiro, yaan iska reebine. Soomaali ayagaa isdiidan, ayagaa isqardoofaya, ayagaa isnaceb, iyagaa kala qaybsan. Sidaana waa loogu talagalay, iyaguna way isugu talagaleen. Doqonnimadooda, caqligooda xunee yar ayaa sidaana u galay. Way fekeri diideen, way diideen inay walaalo noqdaan, way diideen inay gacmaha isqabsadaan, way diideen inay midoobaan. Ahay, halkaas Isaaq baa u baxay oo yiri: Waa goosanaynaa, idima rabno. Soomaalinimadii ka baxay ooba Etoobiya noqday oo halkaa aaday, iyadoo Etoobiya dad Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaa, dhul Soomaaliyeed haysato oo dhibaato ay ku hayso iyo gumaysi iyo rafaad iyo silic. Halkaas waa kaas oo Hawiye Raxan Weyn waa isdiidan yihiin, waa isdagaalayaan. Halkan Daarood iyo Hawiye waa isdiidan yihiin. Halkan, maxaan ku idhahdaa, Iishag, Harti iyo Isaaq waa isdiidan yahay. Marka dalba ow yaa kuleh wey ahe, waa laga wada faa'iidaysanayaa. Nimco daleeltaal yaa diidaya? Yaa cid diidaysaa ma jirto. Cid walba waxay rabtaa inay boobto, qaadato, nuugto, dhankeeda kasoo gasho. Reer galbeed waa dhakan yihiin, waa dhuumanayaan, way isnabayaan, meelahay noogu dhegdhegsan yihiin. Ahey, waxaan bay iska soo horumarinayaan. Ha xaabadan bay shidayaan, horta isku shidayaan, kadib bay soo wada boodayaan oo imanayaan. Dalkan waa u calaamadaysan yahay, waa kaasaayo. Muqdisho waxaa noo dhex fadhiya reer galbeed oo dhan, wax ka maqan ma laha, halkaasay fadhiyaan. Waa kuwa Xalana noo buuxa oo dadka yaga laynaya laftirkooda. Waxaan xasuustaa gabadhii qalinka qaado qoriga dhig ninkii dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariista, nin wanaagsan ayuu ahaa, Allah u naxariisto. Dadka wanaagsan ma raagaan marka la dhaho, waa noocaasoo kale. Maxaa la dhihi jiray? Idman miyuu ahaa? Maaqa magac buu lahaa. Gabadhiisii Kanada ka timi ee ciidanka Soomaaliya miyay ku jirto, ma garanayo. Xalanaa laga soo toogtaa layidhi. Xalana gabadha xabadda Xalana lagaga soo riday ayaa dishaa layiri. Qoriga diiradda leh ayaana lagu dilaa layiri. Marka iyaguba dadkay dilayaan, dadka labeentay naga laynayaan. Ahey, cid asxaan kuu falaysa male haddaa heshiin weysaan Soomaaliya. Cid asxaan idiin falaysa ma jirto. Doqon dhul dihan haysata, dhul barwaaqo ah haysata, shidaal, dahab, dheeman, luul, maxaa ku xoolo, bado, xeebo leh, cid daynaysa ma jirto. Doqonta waa laga qaadanaya, ayagana horey baa dabka la isugu sii shidaya, la iskugu sii diraya. Ahay, cadowgu waa idinla kala safanaya, mid walba dhabarku kasoo taabanaya, adaa heshiis kula ahowleeya. Waa Etoobiya, waa cadow cid aanay heshiis gadaal kala ahayn. Siyaasiyiintaasoo dhan heshiis bay la tahay, maamul kasta heshiis bay la tahay. Marka doqonku yaa wey dhabarka laga taabanaya, sidii ninkii afarta xaas lahaa oo mid walba tiri heblaa iga jecesha, okay, sii wada jeesta, oo mid walba taabtay, mise mid walba qarsuu yiri ha iska sheegin, saa mid walbaba ana jecel yahay caloosha ka tiro, carartay, meel fariisata. Marka sidaasaa laydin doqonsanayaa, caqligiinaa lagu ciyaarayaa. Waxaa weeye waa la dullaysanayaa. Dulli aan Ilaahay idin badin baad qaadateen, adinkaa isduleeyey. Ahay, dof wax ku baxay baad tihiin. War orda, midooba oo heshiiya. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Soomaali inuu isu keeno wuu diiday Xasan, inuu heshiisiiyo wuu diiday, inuu dabka dhex rido maahana inuu heshiisiyo wuu diiday Xasan. Soomaali waa diiday inuu la shiro maamul goboleedada, waa diiday odayaasha inuu isugu yeero, waa diiday Soomaali inuu gogol u dhigo, waa diiday. Ahe, aaw marka Soomaali heshiisadii uu sheegayay, uu kursigan kusoo koray beentii aaway? Kursiga hal mar igee bay ahayd. Markuu helayna wuxuu yiri ha waa kaas, laadbu kulli dabada ka wada gasha Soomaali. Cid uu maqlaayo male, waa dictatori. Cid uu maqlayo uu dhageysanayo ma jirto. Waxaanoo heshiis ah uu galay cid og ma jirto oo Ilaahay abuuray. Waa dictatori number one. Dad si aad baru maagi jira uu dhihi jiro dictatori waay iyo maxaan ku idhahdaa, Farmaajo adeerkiisu ahaayo, waa dictatori Farmaajo. Walla adiga wax kaa dictatorisan ma jiraan, wax kaa dictatorisan adiga ma jiraan. Cid aa maqlaysid ma laha. Dalkii waxaad ka dhigta adiga iyo caqligaaga. Nin iyo caqligiisna dalkan kuma shaqaynayo, wuu ka ballaaran yahay dalkan. Wadatashi ayaa la rabaa, wax laysla ogyahaa la rabaa. Dalka malihid adigu Xasanow, mas-uulka waa lagu dhiibtay. Kursigan aad ku fadhido adiga malihid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale.
Ayagaad ugu fadhidaa, u haysaa. Waxa weeye xilka ayagaad u haysaa. Hamoodin inaad leedahay. Yaa intaad joogto ayaad ka shaqaysanaysaa. Kolley u shaqayn maysid ummadda Soomaaliyeed, waa u jeednaa. Marka dagaal qaboobaa noo soo jiidaysaa. Soomaaliya waxay noqonaysaa meeshii lagu dagaalamayay dagaalka qaboobaa. Geeska Afrika meeshu ka bilaabanayay waa Soomaaliya. Imaaraad halkaan tuug weeyo, halkaan noogu dhegsan, waa cadowga Islaamka. Wax ka xun Ilaahay ma abuurin. Dalalka Islaamka oo dhan ayuu cadow ku yahay, dal kasta wuu dumiya. Soomaaliyana waxa laaqaya shilimadiisa xunxun ku laaqaya. Soomaaliya hadday caqli leedahay, Imaaraadka annagaa ka khayraad badan, waa heshiin lahayn, waa isu tegi lahayn, wax ayagaan ku heshiin lahayn. Marka gobol walba khayraadkuu leeyahay, dowladda dhexana canshuurtay ka qaadi lahayd. Gobol kastana, maxaan ku idhaahdaa, qoondo loogu talagalaa jirta, qoondadiisu qaadan lahaa. Kuwa kale la kabayo ee khayraadku ku yaryahayna waa la kabi lahaa. Marka aawe hadda caqliga shaqaynaya? Aawe? Waddankan waxa dib u dhigay qabyaalad uu ka shaqaysanayo nin tuug ah oo siyaasi ah. Waxa weeye siyaasiga Soomaaliyeedna wuxuu u shaqaystaa shaksiyadiisa. Dal kama fekero, dad kama fekero, taariikh inuu ka tago kama fekero, magaca inuu ka tago uu reebo kama fekero. Shaqadiisa ma aha. Ceebtu ma karto, ma xishoodo. Waxaa weeye mar hadday gacanta waxa usoo galaan, khalaas, waxaa weeye waa isqaawinaya, madaxuu saaranaya marada, wax walbuu xadaya, wax walbuu qaadanaya. Ciduu maqlaaya male, ciduu joojinaya male, wuu waalanaya hunguri. Maxaan qaataa? Maxaan cunaa? Maxaan dhacaa? Intaan joogo waa waray. Gurtoy, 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 ilmahaygo gurtoy, qaraabadaydoy gurtoy, ilma adeertayo gurtoy, gabababa. Marka sun bay cunayaan. Sun Allaha uga dhiga ayagii ilmahooda, sun Allaha uga dhigo, cudurro xunxun Allaha qaadsiiyo waxa xaqa Islaamka cuna oo dhan. Dalkii waa la roog, waa la baabi'iyey. Wax Soomaali heshiisinaya uma jeedno. Soomaali in la isu keeno heshiisiya u baahan tahay. Soomaali sidaan ma anfacayso. Reer walba gooni buu u dudayaa, gooni buu reerka kale u cadowsanayaa, iyadoo la ogyahay inaan Soomaali aanay kala maarmin oo meelay kala aadaysa aanay jirin, iyadoo la ogyahay caqligaad shaqaynaya hadduu jiro in yaraba, caqli shaqaynayaba in yaraba hadduu jiro, Soomaali meelay kala aadayso ma leh, meel ay u kala socotana ma leh. Soomaali Ilaah baa halkaa wada dhigay, Ilaah baa isbaday, Ilaah baa isku dan ka dhigay. Marka waxaa weeye siyaasiga xun ayaa qabyaalad ku kala fogeeyay Soomaali. Soomaaliyay, iska daaya cudurka, cudurkan xun ee viruska ah, ee kansarka ah, ee kansarka ka xun, ee qabyaalada la yiraahdo dib noo dhigay. Iska daaya, ka baxa. Reer walbow, qabiilka waa la tacaarifu. Reer walbow, deegaankaaga ku ekow, dhul ballaarsi jooji, dhul durugsi jooji, dulmi jooji. Waa taqaanaa, deegaankaaga ku ekow reer walbow. Sidaasaa lagu kala ammaan helayaa. Dowladda dhexana ha ka dhexayso dadku, waa sida lagu kala ammaan helayo. Hana laysu hiliyo, gacmaha laysqabto, danta guud ha laga wada shaqeeyo. Cadow hadduuna soo weerar, aanu u midowno, mid aanu u noqono, far aanu u noqono, aan iska wada dhicino. Waayo cadowga meel yaroo duleelo yaryaro hadduu helo uu kasoo galo, khalaas, wuu kugu faafaya, fayrusku kugu sii fidinaya, nacaybkuu sii fidinaya, waa siduu rabay. Marka waxaa weeye hunguriga la iska daayo. Siyaasiyiin, hunguri weynaanta iska daaye. Hunguri wax ka weyn oo la mariyaa wuu dilaaciyaa. Joojiya hunguri weynaanta. Wixii xalaala cuna, xalaal quudato noqda. Mushaharkiina keliya ku leedihiin dalka iyo inaad u shaqaysaan, wax kale kuma lehidin. Wax kale inaa xadaan maaha, wax kale inaa qaadataan maaha, dadka inaa isku gubtaan oo isku dirtaan maaha, waa khalad. War waanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Dalka Ilaahay aslaaxa nooga dhigo, nabad Allaha nooga dhigo. Cadowga Etoobiya iyo cadowga, maxaan ku rahda, kasta Mid Carbeed iyo mid Muslin iyo mid gaalahba, cidduu doono ha ahaada, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto, yaa Rabbi. Salaamu calaykum.